Haddii dadka xukunka haya aan sharcigu qaban oo say rabaan yeeli karaan oo iyagu sharciga ka sarreeyaan, adigiiba ma fulinay sharciga, ayaa ku fulinay? Isbitaalka fayl u geli maysid, meesha tigidka laga goosto fayl u geli maysid, isbaarada ma istaagaysa. Adiga baabuurta oo dhan oo la joojiyey oo la baarayo ayaad nalka waxaa ka siinaysaa big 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 big. Markii askartaadaa soo degayso, iyagaaba iska qaada, kuwii jooga xitaa weydiin mayaan. Baabuurkaagu taarika ma leh, laysan ma lihid adiga. Dadka waxaa leedahay laysan qaado. Waxaa la rabaa marka hore dadka xukunka haya inay sharciga iyagu isku fuliyaan. Markay isku fuliyaan oo laga arko, dadku iyagaa soo heemaya. Marka annaga 35 sanaan maraynaa, soo kabashana nooma muuqato. Maxaa yeelay bulshadeennaba uma carbisna. War dhibkan waa lagu soo hogaya, aan iska dayno. War waxaan uma soconayaana, aan ka leexano. War dalka waa wadaagnaaye, aan ka heshiino. War dowladnimada waa wadaagnaaye, aan ka heshiino. War ceelka iyo carshinta waa wadaagnaaye, aan ka heshiino. Ma leh, caqligaas ma jiro. Maamul goboleedada iyo dowladda dhexe isma ogola, dowladda dhexe dhexdeedu isma ogola, madaxweynihii shalay iyo kan maanta isma ogola, kii doraad iyo kan shalay isma ogola, qabaa'ilku isma ogola, wasiiradu isma ogola, xildhibaanadu isma ogola. Mushkilad waa bulsho mar walba u nugul inay fitnada shido. Markii la diriraba kaaba qabiiladu soo gelaya, taayirkaa wareegaya ummaddu ku jirtaa oo meelu ku istaagaya aan la garan. Diinteenniina ma haysano oo si dhaba uma haysano. Dadaalkii bini'aadanimo layna ka rabay ma hayno, dadaalkii ummadnimo iyo bulshanimo iyo dowladnimo ma hayno. Lidaalika waxaynu noqonaa hantaawilif. War ummadda Soomaaliyeed sida ay ku jirtaa xal maaha. Odayaasha qabaa'il haysu yimaadeen, intii isku reeraba oo is ogolba haysu timaado, reerka ku dhow ha la heshiiso, qaab ay u wada dhaqmaan oo aysan isu dilin oo aysan isu dhicin oo aysan isu boobin oo aysan isu xaqirin ha ku heshiiyaan. Soomaali oo dhan ha u arramiya. Madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa beenta oo dadka u sheegayaan ha ka daayaan, dadka run ha u sheegaan. Dalkan ummaddan waa baaba'day, gaajaa laysay, xanuun baa laayay, nabadgelyo la'aan baa laysay, qax baa laayay, niyad xumaa laysay, mustaqbal xumaa laysay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in loo cirbixiyo. Hadday carruurtiinnu jaamacad dhigtaan, carruurta Soomaaliyeed qayb badan oo ka mida jaamacada ma dhigtaan. Haddaad guryo qurux badan degan tihiin, haddaad qada wacan cuntaan, khudaar iyo noocyo badan, annagu qaabkaa ma nihin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأحبة، khudbadeennu waxay ku saabsanayd cadliga iyo insaafka. Aadanaha waxaa laga rabaa cadaalad, waxaa laga rabaa inuu qofka u cadaalad falo. Aadanuhu sidiisa, sida Qur'aanku ku sheegay, wuxuu u janjeeraa xagga dulmiga iyo jahliga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii markuu qaaday oo cirku diiday oo dhulku diiday oo buuruhu diideen, aadanaha dusha u ritay. Ilaahay wuxuu ku sheegay aadanuhu waa gaboodfale, gaboodfale, gaboodfal badne, waa gaboodfal badne, waa jahli badne. Shareecadeennu waxayna amraysaa mar walba inaan cadliga ilaalinno, inaan insaafka ilaalinno. Haddaad qofka si shakhsiya isu qabataan, waxaa la rabaa inaad u cadaalad fashi, inaadan wanaaggiisii aad taqaanay oo dhan xumaha idin dhex maray inaydnaan ku ilaawin. Alimaamu Shacbiyu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wallaahi low asabtu 99 maratan, haddaan 99 mar aan wanaag sameeyo, wa akhta'tu maratan, oo hal mar keliya aan gafo, lacadduu calaya tilka alwaaxida. Tadkirat alxufaad baa soo guuriyey. Wuxuu leeyahay maalintaasay ii tirinayaan, 99kii wanaag waa tuurayaan. Waa cadaalad daro. Qofka waxaa la rabaa haddaad isqabataan, waxaad tidhahdaa: hebel waxaas iyo waxaasuu ku xun yahay, laakiin Ilaahay baa ina dilaye, intaasoo wanaaguu leeyahay, intaasoo wanaaga buu leeyahay. Xataa haddii lagaaga soo sheego, waa inaad tidhaahdaa: warniyow, anigu ninkaas sidaa kuma aqoon, waa adigu sidaa ku taqaanay. Ninkan waxaan ku aqaanay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, cilladaha aad sheegayso kuma aanan aqoon. Qofku marka dadka xigaalkiisa ah, xagga ehelnimada iyo xagga darisnimada iyo xagga degaanka iyo xagga diinta intaba, waxaa la rabaa inuu cadaalad sameeyo. Waana shay abiiciya qofku inuu samayn karo. Iska daa intaasa, waxaa laga rabaa cadowga inuu cadaalad u sameeyo, oo cadowgu ceeb uusan lahayn uusan saarin, oo maxaasin uu leeyahay uusan ka qaadin, oo waxay xaq u lahaayeen uusan ka qaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu u soo dejiyey oo rususha u soo diray in cadaalad lagu dhaqo dadka. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima.
Inaad khaa'iniinta adigu u qareentid oo u doodid ya lama ogola. Waxaa la rabaa dadka inaad cadaalad ku wadid, khaa'inka in la qabto, ya kan xaqalena in loo hiiliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayado badan inu ku amrayaa inaynu cadaalad u istaagno, inaynu cadaaladda ilaalino. Ya cadaaladda haddii laga tago, waa in hawadaada aad raacdid, hawa raac waa inaad noqotid, sida naftaada kuu sheegtay inaad ogolaatid. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimanakum shan'aanu qawmin cala an laa tacdiluu. Laba qabiila isqabanaya, waxay leeyihin reer hebel maaragta wax khayra male. Waa been. Reer hebel waa tukadaan, waa soomaan, waa zakeeyaan, waa guursadaan, dadkay sooraan, deeq bay leeyihiin, waxbay bixiyaan. Mararka qaybtood dulmiga waa iska qabtaan, lakiin mararka qaybtood dadkay dulmiyaan. Marka inaad qori iyo qiiqi, Soomaalida waxay taqaanaa qori iyo qiiqiisa waa laysla tuuraa. Shareecadeennu qori iyo qiiqiisa laysla tuuraa ma taqaano. Qabiilka iyo tolka isqabta waxaa la rabaa inay isu cadaalad sameeyaan, isqabashadooda inay xal u doonaan, inta maxaasinta ay ku wanaagsan yihiin inay soo hormariyaan, inta xunoo isku haystaanna inay iska xalliyaan. Laakiin Soomaalida waxaa kuu muuqanaysa dad waaweyn oo tukada ayaa intay microfonka yimaadaan oo social media soo fadhiistaan bay waxay odhanayaan reer hebel maaragta yaa koob shaaha ma gooyaan, wax khayra ma leh, weligoodba waa inaysan qayga cagaha soo dhigin. Markaasaan inaguna dhegaysanaynaa oo ku raaxaysanaynaa oo inala fiican tahay. Inta qabiilka kale oo saa laga sheegayna waa la xunta. Qabiilka kalena mid kalaa soo fadhiisanaya, markaasuu leey ma reer hebel baa hadlaya, sow kuwii sidaa ahaa oo sidaa ahaa sidaa ma aha, aan maaragta dhuraha loo dari jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaas waa ku luntay, waa ku baaba'day. Waxaa la rabaa inaynu ka waantowno oo ka tagno. Xadiid alqudsiga nabigu Ilaahay ka warinayo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, innii xaramtu adulma calaa nafsi, dulmiga iyo gaboodfalka dad naftaydaan ka xarimay. Naftayda Ilahay yaa ka awood badan subxaanahu wa tacaala, yaa amarkiisa ka hortegi karaa? Anaa naftayda dulmiga ka xarimay, anuu awoodda intaa la eg leh. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay ee falaa tadaalamuu, ha isku galdi'ina, ha isdulmiina, ha isku gaboodfalina, jooga. Ya dulmi lama ogola, dulmi lama ogola. Waxaa la rabaa dadku inay dulmiga ka waantoobaan. Qofowna qof ha dulmin, qabiilooy qabiilaha dulmin, dadka xukunka hayow shacabka ha dulmiyina. Dadka waxaa la rabaa in loo cadaalad sameeyo. Iska daa dadka muslimiinta ah, dadka ballanta lagula jiro oo dhulka muslimiinta dowladaha muslimiintu soo dhoweeyeen ya oo ku jooga sharciga iyo viisaha in la dila lama ogola. Waagaas viisa ma jirin, laakiin haddeertaan adduunku waa isbedelay. Dowladdaadii baa qofkan keentay, qofkanu hadduu wax waddanka khilaafsan sameeyo waa in dowladda loo sheegaa, waa in dalka laga saara. Laakiin mucaahadka in layska dilo lama ogola, in la dulmiyo lama ogola. Nabigeenu sala allah alay waslam qofkii mucaahad, qof ballan lagula jiro, yacnii dulmiya ama karaamadiisa hoos u dhiga iyo xaqiisa, ama ku kallifa wuxuusan kari karin, ama ka qaata wax aysan naftiisu raalli ka ahayn, fa ana xajiijuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo anaa la koodayuu nabigu sal allah alay slam, anaa qareen oo ninkaa u hadlaya o u doodaya, doodda Ilaahay garnaqa ka yahay oo xaakimka ka yahay oo Nebi Moxamed qareenka ka yahay sala allah alay wasalam, xaggee ka gelaysa? Famaa baaluka marka ina adeerka muslina tukada, sooma, salaada, zakeeya inaad dulmisid, ku galda'did, dishid. Arrintaa iyadaa waxaa la rabaa si aynu mujtamac jira u noqonno inaynu ka waantowno. Riwaayadda kale waa kan odhanaysa qofkii mucaahad dila riixda jannada, udgoonka jannada ma helo, jannadana 40 sano meel loo socdaa laga udgiya. Marka waxaa diinteennu diidaysaa cidna in lagu galdoomo. Khaybar, dagaalka Khaybar markuu dhacay oo Yuhuudda laga adkaaday, nebiga sala allah alayh wasalam reer Khaybar nimankii Yuhuudda wuxuu u ogolaaday dhulkooda inay beertaan, wuxuuna u diray cid soo qiimaysa waxa ka soo go'i kara beertaas. Beerahaas wixii ka soo go'ayey nebigu wuxuu kula heshiiyey sala allah alay slam dhulkooda kusoo noqdaan, beertaan, wixii ka soo baxana nus iyo nus loo kala qaato, maadaama dhulka Cunwatan xoog looga qabsaday oo iyagu ay dulmi sameeyeen. Cadligii nabigay ka mid ahayd sala Allah alay wasalam. Nimankii yuhuudeed markuu nebigu arrintaa u bandhigay, waxay dhaheen: "Bihada qaamat asamaawaatu walard." Arlada iyo samaawaadku cadaaladdaasay ku taagan yihiin. Way yaqaanaan cadaaladda, way garanayeen, maxay kutubahooda ayaa u sheegayey. Shareecada marka waxaa loo soo dejiyey waa in dadku cadaalad helo, waa in ummaddu kala nabad gasho, waa inuu qof walbaa qofka kale u cadli sameeyo, waa in qabiilaba qabiilo u cadli samayso, waa in shacabba shacab u cadli sameeyo, waa in dadka dadka waxa u dhexeeya haya ay dadka cadaalad u sameeyaan. Laakiin haddii wax badanna waa la sheegay, haddii dadka xukunka haya aan sharcigu qaban ya oo say rabaan yeeli karaan oo iyagu sharciga ka sarreeyaan, haddee ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab, adigiiba ma fulinaysa sharciga, ayaa ku fulinaysaa? Ya adiga sharciga kuma qabto, isbitaalka fayl u geli maysid, meesha tigidka laga goosto fayl u geli maysid, ya isbaarada ma istaagaysa. Adiga baabuurtoo dhan oo la joojiyey oo la baarayo ayaad nalka waxaa ka siinaysaa big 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 big. Markii askartaadaa soo degayso iyagaaba iska qaadaya, kuwii jooga xitaa weydiin mayaan. Soo ma jeed? Baabuurkaagu taarika ma leh. See adiga markaa sharciga u hagaajinaysaa? Laysan ma lihid adiga, dadka waxaa leedahay laysan qaado. Waxaa la rabaa marka hore dadka xukunka hayaa inay sharciga iyagu isku fuliyaan. Markay isku fuliyaan oo laga arko, dadku iyagaa soo heemaya. Marka dadku iyagaa soo heemaya, iyagaa xukunka ogolaanaya. Maxkamadaha waxaa la rabaa dadka inay u cadli sameeyaan, ya inay cadli u sameeyaan oo dadka maaragta maxaan ku leeyahay aan la dulmiyin, say u kala magac weyn yihiin iyo say u kala lacag badan yihiin iyo say u kala baalkeen leeyihiin aan loo xukumin ayaa loo baahan yahay. Xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray, ninka la yidhahdo Almustawrad Alqurayshi ayaa Camr bn Alcaas oo taagan wuxuu yidhi: rasuulkan waxaan ka maqlay sala Allah alayh wasalam oo yidhi, yani wuxuu ka warramay ashraadda saacada, taquumu saacatu, qiyaamuhu wuxuu dhacayaa, waaruumu akharu nnaas, iyadoo Ruum ay dadka u badan tahay. Ruum diintii kiristanka iyagaa markaa matalaya, ya ayagoo dadka u badan yihiin ayaa qiyaamuhu dhici doontaa. Camr ibn Alcaas wuu yaabay, wuxuu yidhi: absir bima taquul, waxaad sheegaysa ka fiirsuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka wixii aan ka maqlay sala Allahu calayh wasalam ayaan kuu sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: haddii rasuulku sidaa yidhi oo aad ka maqashay, anna waxaan garanayaa afar dabeecadood ama shan dabeecadood oo ay ku mutaysan karaan. Yacni dabeecadahaasi waa maxay? Bulshadu inay waarto, bulshadu inay jirto, bulshadu inay noqoto bulsho macno leh, dhibta ku dhacda u sabarta, dhibta ku dhacda ka soo kabata, haddii laga adkaado rogaal celisa oo kayaankeeda ilaalisa. Waa in la helaa dabeecadahan. Afar dabeecad baan ku aqaanaa buui. Camr ibn Caas waa saxaabi jaliila, ya waa min duhaati alcarab, min ajillati saxaaba wey. Wuxuu yidhi waa kowa Ruum waxay leeyihiin buu yidhi, inahum la axlamu nnaas cinda fitna, markay fitna dhacdo dadka kuwa ugu dulqaadka badan wey. Fitnada adkaysi bay u leeyihiin, sariig iyo mug bay u leeyihiin. Wa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba, waa dadka ugu degdega badan ka soo kabashada markii dhibi ku dhacdo. Dhibka markay ku dhacday waa u sabrayaan, markay dhibkii uu ka baxana waa ka soo kabanayaan. Goros may madax ma laadlaadinayaan ee waxay yeelayaan inay dhibtii la tafaaculaan oo dabeetana ay ka soo kabsadaan. Wa awshakuhum karatan bacda farra, waa dadka ugu dhow haddii intay cararaan oo laga adkaado ama la jebiyo inay soo rogaal celiyaan. Markiiba way is abaabulayaan, way diyaargaroobayaan, awood bay diyaarsanayaan, dadkii ka adkaaday bay ku rogaal celinayaan. Wa khayruhum limiskiinin wayatiimin wadaciif, waa kuwa ugu khayrka badan buu yidhi masaakiinta iyo daciifka iyo agoonka. Khaslo kalaa marka la sheegay oo ah wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, waa dadka ugu reebidda badan oo ka hor yimaada boqoradooda iyo madaxdoodu dulmiga ay sameeyaan. Hadday arrintaa nebigu uu sheegay waxay ku mutaysanayaan buu yidhi dabeecadahaas, dabeecadahaasay ku mutaysanayaan. Imaamu Tabari isagu wakhtigiisii wuxuu yidhi Sacad ninka la yidhahdo Camr ibn Alcaas, waxaa laga yaabaa Romaanku inay dabeecaddaa waagaa lahaayeen uu ku arkay, laakiin aniga kuwa xilligayga jooga buu yidhi waa anjasu nnaas, waa kuwa dadka u liita, dabeecadahaasna way ka soo horjeedaan. Laakiin xadiidku muxuu ku tusinayaa? Waa laga yaabaa wakhtiyo wakhtiyada ka mida inay ka leexdaan dabeecadahoodii wanaagsanaa, laakiin mar walba waxbaa baaqi u ahaan doona. Qiyaamuhana waxay dhici doonaan ayagoo adduunka iyagu ugu tirada badan oo ugu awood badan. Sababtuna waa maxay? Khisaalkaa uu sheegay wey. Bulsho aan fitnada adkaysi u lahayn ee ku milanta, ee fitnada sii holcisa, ee kabaha u sii gelisa, ee hubka u sii qaadata, ee dabka ku sii shubta, ee aan raadin xalka, uma jiri karta maaha. Ya Soomaali haddeer dowladdeennii goormay burburtay? 91-kii. Ka hor bay soo burburtay, laakiin goormay zuushay? 91-kii. 2000-na waxbaa dib loo soo yabyabay, waa isi soo taglaayeen. Ya waddan aan isla haysan, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe isma ogola, dowladda dhexe dhexdeedu isma ogola, madaxweynihii shalay iyo kan maanta isma ogola, kii doraad iyo kan shalay isma ogola, qabaa'ilku isma ogola, ya wasiiradu isma ogola, xildhibaanadu isma ogola. Mushkilad waa bulsho mar walba u nugul inay fitnada shido. Ya markii la diriraba kaaba qabiiladu soo gelayaan, waxay ku hadlayaan wax laga yaqiiqsado, kuwo kalea u jawaabaya wax ka sii daran oo fitnadii sii hurya bay odhanayaan ummaddii. Wahaakada dawaalik, taayirkaa wareegaya ummaddu ku jirtaa oo meeluu ku istaagaya aan la garanay. Khaslada kaleeto uu ku sheegay waxa weeye waa dad fitnada markay dhibaatadu markay ku dhacdo deg deg uga soo kabta. Annaga 35 sanaan maraynaa, soo kabashana nooma muuqato, soo kabasho nooma muuqato. Maxaa yeelay bulshadeennaba uma carbisna war dhibkan waa lagu soo hogaya aan iska dayno, war waxaan uma soconayaana aan ka leexanno, war dalka waa wadaagnaaye aan ka heshiino, war dowladnimada waa wadaagnaaye aan ka heshiino, war ceelka iyo carshinta waa wadaagnaaye aan ka heshiino. Ya ma leh, caqligaas ma jiro. Waddanka ninkii marba calaf alla ugu daraa xukumi doona. Ya weliba Soomaalidu kama shaqayso inay madax fiican la soo baxdo, waxay ka shaqaysaa, waxay ku odhanayaan bal dadka dhegaysta idinku waxaad leedahay waniga wallahi waddankan isbeddel u baan. Maya, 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 adeer, 50 milyan ma haysata adiga, iska fariisa adeero. Nin 50 milyan wataa jooga, waa nin hadda waddanka hore u boobay, soo ma jeed? Nin 50 milyan wataa jooga, nin dowlad heblaayo wadataa jooga. Haye, waxaasaa maanta o dhan waxaan ku jiraynaa wareer iyo iska bahalka. Nimankaas marka waxaa la yidhi fitnada way ka soo kabanayaan. Waa dad marka la jebiyo soo rogaal celiya, aan harin oo intay isdhisaan. Haddana waa ujeednaa dadka hadda Ruum ku abtirsada, dadka adduunka u xoog badan waa haddeertadaan aan joogno. Teknolojiyada iyagaa u xoog badan, militariga iyagaa u xoog badan, siyaasadda iyagaa u xoog badan, dhaqaalaha iyagaa u xoog badan. Ya maxay kaloo leeyihiin? Waa dad maskiinkooda ama maskiinka u taga, yani maxaan ku leeyahay, soo dhaweeya oo wax tara. Sax, gaaladu markaan fiirino oo doorbiin weyn aan ku fiirino, waxaan arkaynaa inay daalimiin yihiin. Waxaa tusaale noogu filan Gaza waxa ka dhacaya. Yuhuud iyo Kiristan waxay ku mudaysan yihiin dadka mumaanacada samaynaya oo iska caabinta ka samaynaya Gaza. Dadka ilaa laga takhalluso shacabkaa waa in la gumeeyaa, waa in la gaajaysiiyaa, waa in la gumaadaa, waa in la baabi'iyaa. Laakiin haddana dhanka kale markaan ka eegno, annaga Soomaaliya cararnay, ayagaa un tagnay, waa layna soo dhoweeyey. Ma beentayba? Qofka waa la soo dhoweeyey, guri baa la dejiyey, sharci baa la siiyey, jinsiyad baa la siiyey. Hadduu rabo waddankiiba wax ka noqdo, senator buu noqday, baarlamaanku galay, wasiir buu noqday, intaba waa innaga keliyana maaha. Mujtamaca adduunka oo dhan oo dhulkooda ka cararayo beledu haysato halkaasay u socdaan. Ciyaalkeennu waxay u baddaa u jeedanaya halkaas. Sababku waa maxay? Maxay u tegi waayeen Sacuudi Carabiya? Maxay u tegi waayeen Imaaraadka? Maxay u tegi waayeen Cumaan? Ya maxay u tegi waayeen Baxrayn? Duwalka muslimiinta maanta ugu dhaqaalaha badan. Naagtii Faransiiska Jarmalka xukumaysa waxay tiri Suuriya markay burburtay, Kacbadoodii ay u tukanayeen meel u muuqatay ku taallaa buu yidhi. Koob shaahana ma ay siin. Annagaa Jarmal ku soo dhawaynayn.
Waa run, walxaqu yuqaal, waa run. Khasladda shanaad waxay ahayd dulmiga boqortooyooyin, boqorrada ama madaxweynayaasha bay ka hor yimaadaan. Ya waa arkaysaan, wasiir baa khudbaynaya, maalan wasiirka caafimaadka Faransiiska miyuu ahaa karoonihii, markii la yidhi "Keep distance", fogaanta ilaaliyo, qofka intaa u jirso, isagoo gabar gacan qaadaya kaamiradu qabatay, markiiba saxaafaddaa lasoo dhigo, wuu iscasilay. Wasiirku suu raba ma yeeli karo, ra'iisul wasaaruhu suu raba ma yeeli karo, madaxweynuhu suu raba ma yeeli karo. Soo ma jeedin? Waa sax, waa gaalo, waa dhaalimiin. Waa taan kuu sheegnay, markaan microscope weyn ku fiirino dulmigooda iyo xiqdigooda iyo nacaybka Islaamka ay u qabaan iyo walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, waa noo muuqataa. Haddana khisaalkii Camr ibn Alcaas uu sheegay weli waxbaa ka dhaqan. Ya nimanka waxa wey dagaalkii koowaad oo adduunka, se iyagu dee taariikhdooda ay sameeyeen, dagaallo ka waaweyn baa dhacay, iyagaa ula baxay koowaad iyo labaad iyo ula baxay. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad waa isku rogmadeen, waa ka soo kabteen. Duwalkii la baabi'iyey sida Jarmalka oo kale, Marshall waa loo sameeyey, waa loo qaaraamay, waa la soo kabay. Ya way soo kabteen. Fitnadii dhexdooda waa joojiyeen. Waxay samaysteen qawaaniin ay ku kala baxaan, xuduudo ay ku kala joogaan, waxyaabo ay isku afgartaan. Qaar baa waxaa la yidhi annagaa adkaanay, veto power aan leenahay, kuwa kalena waa ogolaadeen. Soo ma jeedi? Marka dhaqaalahoodii bay soo kabeen, ciidankoodii bay soo kabeen, awooddoodii. Nimankii shalay laga adkaaday oo hantaawilifka ahaa, maantay iyagaa hawada hogaaminaya oo satelliteska ugu badan iska leh, iyagaa dhaqaalaha ugu badan iska leh, iyagaa siyaasadda ugu badan iska leh, iyagaa awoodda ugu badan iska leh. Annagana muslimiinta laa xawla lana walaa quwa ila billah. Sababkuna waa maxay? Diinteenniina ma haysano oo si dhaba uma haysano. Dadaalkii bini aadamnimo layna ka rabay ma hayno. Dadaalkii ummadnimo iyo bulshanimo iyo dowladnimo ma hayno. Lidaalika waxaynu noqonaa hantaawilif. Waxaan kusoo gabagabaynayaa khudbaddayda: war ummadda Soomaaliyeed sida ay ku jirtaa xal maaha. Odayaasha qabaa'ilku haysu yimaadeen, intii isku reeraba oo is ogolba haysu timaado, reerka ku dhow ha la heshiiso, qaab ay u wada dhaqmaan oo aysan isu dilin oo aysan isu dhicin oo aysan isu boobin oo aysan isu xaqirin ha ku heshiiyaan. Soomaali oo dhan ha u arrimiyaan. Madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa beenta oy dadka u sheegayaan ha ka daayaan, dadka run ha u sheegaan. Dalkan ummaddan waa baaba'day, gaajaa laysay, xanuun baa laayay, nabadgelyo la'aan baa laysay, qax baa laayay, niyad xumaa laysay, mustaqbal xumaa laysay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in loo cirbixiyo. Hadday carruurtiinnu jaamacad dhigtaan, carruurta Soomaaliyeed qayb badan oo ka mida jaamacada ma dhigtaan. Haddaad guryo qurux badan degan tihiin, ya haddaad qada wacan cuntaan, qudaar iyo noocyo badan, annagu qaabkaa ma nihin, annagu qaabkaa ma nihin. Ya qamadiga xoolaho waxaan quudanaa qaaradihiina nooga yimid. Haddaad jaakada wacan, muxuu yidhi, haddaad kolley saa jaakada saa qoorta ku gejisaan, annagu qaabkaa ma nihin. Ya bannaankaan iska joognaa, qoraxduna nama karto, qabowguna kolley qoraxduna nama gubto, qabowguna namaba karo. Dadka Soomaaliyeed saasay ku sugan yihiin. Lidaalika waxaa la rabaa bulsho ahaan inaan isa saxno, ummad cadaalad leh, ummad sariig leh, ummad kabasho leh, ummad hilmaan leh, ummad wadajir leh inaan noqono. Taasaynu adduun iyo aakhiraba ku badbaadaynaa. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir alnadiir. Allahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم انصر أهل غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم ثبت أقدامهم، اللهم سدد رميهم. اللهم ارحم أهل غزة، اللهم أطعم جائعهم واسق ظمآنهم وفك أسراهم وعاف مبتلاهم وداوي جرحاهم وارحم موتاهم يا أرحم الراحمين. اللهم وحد كلمتهم على الحق. اللهم عليك باليهود الظالمين، اللهم عليك باليهود الظالمين، اللهم عليك باليهود الظالمين وأعوانهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.